Galabta Jumcada ah oo ciyaaladu ay banooniga u baxaanin baan sidii nin daawanaya inta tago dhulka banooniga lagu cayaarayo, carruurta barbagar iska taagi jiray, barbagar iska taagi jiray. Oo waxaan is odhan jiray bal inaad aad ciyaalkaas faraha badan ku aragtid. Markii dambe goortaa noogo ilaa 6 bilood meelaha wareegaya baan kasoo fariistay. Marka ninkaas sidaasaa lagu waayey. Gobolada Puntland buu ku dhumay, magaalada Garow buu ku dhumay, weliba xaafadda Waa Beri la yidhaahdo ayuu ka tegey. Saddex Xidigood xaafadda la yidhaahdo oo qorax ka soo baxa yaa ninkaas lagu waayey aagiisa. Marka ninkaas aana baanu in badan haybinaynay, raadinaynana mana hayno ninkaasu meel uu ninkaas wax hal mara sheegay.
Aabbahan Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garowe waxaa ka maqan wiil yar oo isagoo 8 jir ah yaraantii lagu waayey. Haddaba waxuuna ka sheekeynayaa arrimo aada u xanuun badan oo dhammaantoodba ah qaabkii wiilka loo waayey, xogaha hadda la helay iyo sababaha keenay in muddo intaas leeg wiilku u maqnaado.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Waa Cabdilcasiis Riiri, la jiraa la joogaha, caawiyaha walaalka kugu xiran meel kastoo aad joogto ku jecelnahay. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, $300 kii waalid, labadii waalid waxaan kaa qaadaynaa 500. Waxaad waalidkaa maanta u qabata carruurtaada beri ku qaban doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan ay ku hagi doonaan. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira magaalada Garowe aabba Soomaaliyeed oo noo sheegay in muddaa inuu ka maqan yahay wiil isagu dhalay. Soo dhow aab, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa.
Qofka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran aabe manala wadaagi kartaa iyo sida loo waayay intaba?
Sanadku markii uu ahaa 2017-kii baa waxaa iga baxsaday wiil markaa jiray 8 sano oo la yidhaahdo Suhayb Maxamuud Cabdiraxmaan. Ninkaa waxaa lagu waayey gobolada Puntland, weliba khaas ahaan magaalada Garowe oo caasimadda ah. Goor subaxa oo 3 saaca baa cid ugu dambeysay, markaasoo uu caruurta marka la fasaxo oo birifta la yidhaahdo ayuu guriga yimid. Markuu quraacdayna waa noqday. Markaa qiyaas ahaan 4 saac bay ahayd goorta uu guriga ka noqday oo uu dugsigii qur-aanka uu ku noqday. Markaas maalintaa hore oo maalintaa uu baxsanaya, maalintii ka horeysay galabteedii baa waxaa da-ay roob fara badan oo wuxuu ka da-ay Garowe. Waxay ku taallaa meel togowgiisa oo ninkii arkayba arkada buundada weyn oo Garowe la yidhaahdo, halkaasaa biyo badanu ka yimaadeen. Biyahaasu galabtaa hore oo dhan bay soconayeen, habeenkaa galinka horey soconayeen, adugu subxihii meelahaasay go-een. Haddii ninkii la waayey 4 saac ilaa 5 saacna la dhowrayey, gurigeyna uu imaan waayey. Raadin badan baanu samaynay. Dhulkii loo malaynayey oo tuulooyinkii iyo baadiyihii iyo dhulkii jeexjeex ahaa oo layslahaa dhulkaasu ama wax ku gaareen ama ku dhacay, waa laga waayey. Muddo fara badan baanu wareegeynay. Haddii la waayey ninkaa wax sheega iyo meeluu cag dhigay iyo mar wax arkay, markaa waxaan bilaabay inaan aado goorta Hargeysa ilaa Laascaanood oo markaa ka mid ahayd gobolada Puntland, intaas iyo tuulooyinkeeda marba meesha u cid badan ayaan aadayey. Ilaa magaalada lama baari karo oo dadka qofba mar looma tegi karo. Ninka noocaasa maaragtayna lama odhan karo. Galabta Jumcada ah oo ciyaaladu ay banooniga u baxaanin baan sidii nin daawanaya inta tago dhulka banooniga lagu cayaarayo, carruurta barbagar iska taagi jiray, barbagar iska taagi jiray. Oo waxaan is odhan jiray bal inaad aad ciyaalkaas faraha badan ku aragtid. Markii dambe goortaa noogo ilaa 6 bilood meelaha wareegaya baan kasoo fariistay. Marka ninkaas sidaasaa lagu waayey. Gobolada Puntland buu ku dhumay, magaalada Garow buu ku dhumay, weliba xaafadda Waa Beri la yidhaahdo ayuu ka tegey. Saddex Xidigood xaafadda la yidhaahdo oo qorax ka soo baxa yaa ninkaas lagu waayey aagiisa.
Marka ninkaas aana baanu in badan haybinaynay, raadinaynana, mana hayno ninkaasu meel uu ninkaas wax hal mara sheega.
Wiilkaaga meeqa sano ayuu kaa maqan yahay hadda, aabe?
Waxaa ka soo wareegtay 8 sano.
Waa mahadsan tahay, aabe. Wiilka kaa maqan, si dadku ay xog noo siiyaan oo ay noola raadiyaan, Soomaaliyuu ka yahay? Qabiilkiisa manala wadaagi kartaa?
Qabiilkiisu nin Ciise Maxamuuda weeye oo Muuse Ciise ah oo reer Samakaaba. Suhayb Maxamuud Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Wiil madow weeye oo tin jilicsan oo xoogaa waxaad moodaa inuu fanax leeyahay. Meesha isa koodkeeda buu wuxuu ku leeyahay nabar oo meeshaas la yidhaahdo baalka sare, xagga weliba xigta meesha labada baal ay maaragtay isugu yimaadaan buu wuxuu ku leeyahay daqar. Qofka usii fiirsada arki uu garan karo. Xoogaa fanax yar buu leeyahay, madow tin jilicsan weeye, aan laf weynayn weeye.
Waayahay, marka maxaa maqasheen? Maxaa xoga? Maxaa sheekaa xilligaas sida ay wax u dhaceen kadib? Raadin ma la sameeyey? Maxaa dhacay?
Ninkaa waxaa loo waayey subax goortii waagu baryayaa dugsi qur-aan loo diray. Dugsigu qur-aanka buu ku maqnaa. Marka caruurta biririfta la yidhaahdo ilaa 3 saac meelahaas baa la soo daayey suu gurigooda uga soo quraacdo. Gurigii buu yimid, wuu ka quraacday, dib buu isu laabay. Adugu ilaa 5 saac baa ninkaa la waayey, oo markii uu soo noqon jiray oo guriga uu ku soo noqon jiray ayaa la waayey. Intii ka dambeysay ninkaa waa la goobayaa. Galabtaasaa la bilaabay doonis. Habeenkaas oo dhan baa la raadinayey oo makarafoonna qaadanay, maantaydan baa la raadinayey. Sidaasaa ninkaa lagu waayey. Meesha lagu waayana gobolada Puntland weeye, weliba magaalada Garowe oo caasimadaa weeye.
Dadka Soomaaliyeed maxaad weydiisan lahayd, aabe, maadaama wiiluu kaa maqan yahay?
Dadkaas Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa oo leeyahay, ninkii arko wiilkaa ama maqlay ama meel ku ogaaday inuu ila soo socodsiiyo, lana soo socodsiiyo warbaahinta. Waxaa la yidhaahdaa ninkaas Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Suhayb Maxamuud Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Yar madow oo tin jilicsan aan laf weynayn weeye.
Waayahay aabe, wiilka sawirkiisana dadkaa la wadaagi doonaa. Waxaa rajaynaynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan, adigoo faraxsanna aad ugu soo laabato biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaan kaala dardaarmaynaa, mararka qaar waxaa jiri doono dad kula soo xiriirayo oo been kuu sheegayo, wiilka meeshaanuu joogaa, lacag soo dhiib, innagaa kugu soo xirayno. Waxaasoo dhan waa been, yaa lagu qiyaamin, yaa lacag lagaa qaadan biidnillahi alkariim. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa rajaynaynaa, aabe, lambarkaaga halkan kugu qori doonaa in wiilkaaga la helo, dadka Soomaalida xog ay ku siiyaan. Waana ku faraxsanahay inaad qadkan ugula soo xiriirto adigoo markaasi ku sugan magaalada Garowe. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.